Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka waxa uu ka soconayaa deegaanka Galo oo dhinaca waqooyi kaga beegan qiyaastii 40 kiiloomitir magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelaha Ceer iyo Duduble, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. In ka badan 10 ruux ayaa ku dhintay dagaalka saaka aroornimadii hore ku dhex maray laba maleeshiya beeleed deegaanka Labacaano oo dhanka waqooyi bari kaga beegan qiyaastii 40 kiiloomitir magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhinacyada ayaa hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanaya, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaaro xooggan oo soo gaaray dadka shacabka ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa sidoo kale haysta gaadiid dagaal, waxayna dhinacyadu helayaan gurmad, taasoo ugu sii daraysa xaaladda xilligan. Ma jiraan dadaallo ku aadan sidii loo baajin lahaa dagaalka xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya beelaha Ceer iyo Duduble. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku soo laabtay dagaal beeleedyada, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeeshaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada dhexe. Waxaa sidoo kale dagaal beeleedyadan barbar socda dil la xiriira aanooyin qabiil oo isku geysanayaan beelaha dagaalamaya, taasoo iyana xaalad kale ka abuurtay gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku waramayaan in xaaladda weli ay qasan tahay, iyadoona sidoo kale la maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Macluumaad la helay ayaa sheegaya in daryanka madaafiicda culus iyo sidoo kale kuwa waaweyn la maqlayo, dhawaqo xooggiisana laga maqlayo meel u dhow magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gurmadii xooggan ayay kala helayaan dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan dagaalka u dhexeeya ayaa maalmihii ugu dambeeyey hub urursi xooggan waxa ay ka wadeen deegaano u dhow deegaanka xilligan ay ku dagaalamayaan. Maleeshiyaadkan dagaalamaya ayaa isku haysta dhul daaqsimeedda, sida ay xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkan xilligan ka soconaya waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa suuragal ah in dagaalku uu sii xoogeysan karo, maadaama gurmadyada xooggan dhinacyada uu soo kala gaarayo. Dad aad u fara badan ayaa ka barakacay deegaanka xilligan uu dagaalka ka socdo, cabsi ay ka qabaan in dagaalka uu saameyn uu ku yeesho.